MashaAllah. The number one followers on my TikTok, they are from Somalia. What means that Somali people, mashallah, they love the Quran. A lot of them.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Abeeb, waa wiil isticmaala baraha bulshada kuna soo gala magaca Cadaan Tube, wuxuuna barahiisa bulshada soo dhigaa ama uu xiiseeyaa ama uu muuqaala ka duubaa Qur-aanka Kariim. Calaykum, anigu waxaan ahay Kingi Alta. Balse daawada, intaana barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaan like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim. Mahadsanid. Kariimka ah. Muuqaaladiisa ugu caansanna waxaa ka mid ah inuu dadka wadooyinka socda uu joojiyo, uu su-aalo weydiiyo, uuna weydiiyo: "Ma taqaanaa Qur-aanka Kariimka? Maxaadse ka taqaanaa?" Intaas kadibna waxaa xigta inuu ku bilaabayo aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah si uu u dhammaystiro qofka uu joojiyay ama su-aasha uu weydiinayo aayaddaas.
So inshallah, I will ask the first question. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين.
والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
الله أكبر.
Abeeb ayaa waxaa ku xirmay dad badan oo Soomaaliyeed kadib markii uu wadooyinka isagoo socda kula kulmay dad Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya barnaamijyadiisa. Waxaadna arkaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama Soomaali ah oo uu la kulmo ninkan ama ay is arkaan uu akhrin karo qofkaas aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, halka ay dhacdo in uu arko ama la arko dad kale oo Muslimiin ah oo ay ku adkaato inay Qur-aanka aayad un ka akhriyaan.
Alaikum.
وعليكم السلام.
What's your name? Where are you from?
Muhammad, Somali.
MashaAllah, Muhammad from Somalia. Somalians alert, mashallah, attention. When I put videos from Somalia, millions, thousands of Somalia people put in comments. Allahu Akbar, Somalia, Quran, mashallah. They love Quran, mashallah.
Yeah, of course.
You also?
Yeah.
Okay, you choose one favorite surah for us. Which surah?
Surah Al-Hashr.
The end.
Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبح، سبح or يسبح؟
سبح لله.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Somali.
Somali, MashaAllah. The number one followers on my TikTok, they are from Somalia. What means that Somali people, mashallah, they love the Quran. A lot of them I meet, they memorize it also to full Quran. The question is to you, are you also memorize the full Quran? Please.
Suratu Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كاف ها يا عين صاد.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Abeeb oo keliya ma ahan dadka wadooyinka dadka ku joojiya ama Qur-aanka weydiiya dadka, islamarkaana ka codsadaan in ay dadka Qur-aan u akhriyaan ama aayad uun Qur-aanka ka mid ah uu akhriyo qofku. Waxaadna arkaysaa Soomaali badan oo ay wadooyinka ku kulmaan ninkan ama wadooyinka uu ku joojiyey, ayna sheegayaan qof walba uu la kulmo inuu Qur-aanka xifdisan yahay ama uun suurado ka mid ah Qur-aanka ama haaf ka mid ah uu xifdisan yahay. Sidaas darteed ayaa Soomaalidu magac weyn kaga heleen iyo sumcad dadka kale ee Muslimiinta caalamka. Waxaana arrintaas ka hadlay culimo waaweyn ama mashaa'ikh waaweyn oo u dhalatay wadamada Muslimiinta ama kuwa Carabta. Waxaana ka mid ah shiikh weyn oo Soomaalida ku ammaanay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana uu yidhi: haddii Algeria lagu yaqaano dalka ay ka shahiideen malaayiin Muslimiin ah, Soomaaliyana waa dalka kaliya ee Muslim ah ee leh malaayiin xaafidul Qur'aan ah.